Degmada Buuhoodle ayaa wareejiyay dhul loogu talagalay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle. Kulanka dhulka lagu wareejinaya ayaa waxaa kasoo qayb galay isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Buuhoodle, Sharmaarke Cabdi Shukri, qaybo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle iyo waxgaradka deegaanka.
Awalan, Ilaahay baa mahadle isugu keenkeenay halkan madashan maanta aad arkaysaan. Waxaan isugu soo baxnay oo intaasoo cuqaala iyo maxay tahay madaxdii iyad waliba uga soo qayb gashay inaanu ku wareejinayno wasaaradda xanaanada xoolaha dhulkii ay ka dhisi lahayd degmada Widhwidh oo halkana inaanu maanta dhulkii ku wareejino gobolka Buuhoodle xanaanadii laga dhisi lahaa. Waxaan ku wareejinaynaa isuduwaha xanaanada xoolaha Sharmaarke Cabdishukri oo nala jooga halkan. Annaga iyo odayaasha iyo xildhibaanaduba dhulka aanu bixinay ayaanu wareejinaynaa.
Oo hogaaminaya maayarka iyo oqaashii iyo waxgaradkii degmada, waxaanu wareejinaynaa dhul bannaan oo cabirkiisu yahay 3 bilood, ku wareejinaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha uu joogo isuduwihii gobolka. Waa dhulka bannaan. Wasaaraddan aan markaa ka codsananaa inay soo dhisto oo barnaamij mar haddaan dhulkii bixinay ayana dhismihii ka qayb qaadato sida ugu dhaqso badan. Waana baahida ugu weyn ee deegaankan u baahan yahay xanaanada xoolaha, oo aan dee xafiisna ku lahayn, meel dhismaana ku lahayn, guri kiraa aysan ku jirin. Marka saaka waxaanu aada isugu dadaalay inaan dhulkii raadino. Alxamdulillah, dhulkii waa ku guuleysanay. Wasaaraddana waxaa waajibkeedu tahay inay dee dhulkii soo dhisto, kasoo qayb qaadato, insha Allah. Iyana jawaabta saxda marku suganayay isaga iyo isduwaha gobolka.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh innagoo caafimaad qabna halka iskuulkan keenay. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa maayarka degmada Buuhoodle, Khadiijo Axmed Aadan, iyo golaheeda deegaanka. Waxaan kaloo mahad celinayaa odayaasha iyo waxgaradka degmada Widhwidh oo si mug iyo miisaan leh runtii noo soo dhaweeyey. Maanta waxaynu markhaati ka nahay oo goobjoog u nahay in maayar Khadiija ay bixisay dhulkii laga dhisi lahaa xarunta xanaanada xoolaha, caafimaadka, xarunta caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha. Runtii waa guul weyn weeye, waana geesinimo in dhul 3 baloola ah aan maanta goobjoog uga nahay bixinteeda. Waana uga mahad celinaynaa maayarka iyo golaha deegaanka iyo dadka degmada reer Widhwidhba. Degmada Widhwidh aad bay ugu baahan tahay xarunta caafimaadka xanaanada xoolaha. Anigoo ah isduwihii wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Buuhoodle, waan guddoomnay dhulka. Insha Allahu tacaala, sida ugu dhaqsiyaha badan waxaanu jecel lahay in baahida jirta ay nagu soo jawaabaan wasaaradda. Siyaasadda wasaaraddana waxaa ka mid ah maamul daadejinta, in maamulka la dejiyo oo degmo walba xarunteeda caafimaadka xoolaha ay leedahay si ay ugu adeegto degmada iyo inta u dhowba. Sul Maxamed, wasiir ku-xigeenka Yurub Abiib iyo agaasimaha guud Axmed Cali Maax. Runtii de farxad bay inoo tahay, waanan guddoonay dhulka.
Cabdimaalik Gadari, warbaahinta.